Kooxda iyadan waxa weeyaan koox wax badan iska xaal og oon kubadda unahayn, hadday noqoto xag gacan qabasho oo aan iska wada warhayno dhexdeeda, hadday noqoto haddii si kaleba aan isu xaal ognahay. Waxaanu nahay family. Visionkaygu maaha inaanu kubadda ku midownay, waxa weeye sidii aanu kambanigana uga dhigi lahayn, inkastoo la yaqaano haddana meelo badan oo dalkaa gaadhsiin lahayn, annaguna kubaddayduna ku lifaaqan taho, aanu wixii horumare kale aan samayn karnana aan samayno. Kooxdan waxay jirtaa muddo 3 sano iyo 4 bilooda. Inkastoo aanan koobo badan ka qayb gelin, haddana saddexdaas sano iyo barhkaa waxaa la moodaa in kooxdaydu ay jirtay 8 sano ku dhowaad, oo kooxo badanoo hore u jiray kooxdayada saan u malaynayo iminka jamhuuriyadda looga aqoon badan yahay. Kooxdan markii hore waxay ahayd koox yaroo xaafadeed oo inta yare idaacadda ka dhisan ay u ciyaarto. Jihadaa waanu ka dunay. Marka koox lagu midoobayo waxay ku wanaagsan tahay in ciyaartooyga dalku uu u dhammaystirmo oo meel walba looga yimaado. Kooxdayda dhinac walba waxaan isku daynay in loo dhammaystirmo, xitaa gobollada kala duwan aanu ciyaartooyga sidii aanu iskugu dhafi lahayn ayaanu ka duullay. Weli tiin may dhammayn, wax badan baa noo dhiman oo kooxdaas sidaan uga dhigi lahayn koox xitaa annaga mustaqbal ahaan naga hadha. Waxaan mar labaad aada ugu mahadnaqayaa inamada ciyaartoyda dalka caawa sida sharfan ee wanaagsan noogu yimi, Maxamuud iyo Farxaan iyo Macalin Maajid iyo guddoomiye Kamaal iyo Ibraahim Cismaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ciyaartoygana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan isagana kusoo dhaweynayaa macalinkeena weyn, Macalin Maxamed Diridhaba, oo ah macalin waayo araga, si uu laba kelmadood isaguna nooga idhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaan mahadle Ilaahay baa mahadleh nabadqab isugu keenay halkan. Ilaahay baa mahaddaa weyn iska leh. Marka xiga waxaan salaanta Islaamka ku salaamayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee waxaa weeye goobta caawa ku sugan. Waxaan aad iyo aad kolley baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladda dhallinyarada loo qabtay kooxda magaca Cabdicasiis Aadan 19 magaciisa aan idhaahdee kolley waxaa weeye ku suntan, oo ah waxaa weeye koox jirta oo dee aan ogahay inay ka qayb qaataan tartamada kolleyba ciyaaraha gaagaaban. Had iyo jeer iminka caalamku laba ciyaarood baa laga ciyaaraa: tiimanka waaweyn oon garanayno ee naadiyada heerka waaweyn oo kale, ama waxa weye naadiga garoomada waaweyn laga ciyaaro oo dee kubadda dhammaystirana, oo dalkeenana dee aad ogtihiin waxa weye inay kuleba ka jiraan waxa weye kooxo heerka koowaad ah, heerka labaad iyo heerka saddexaadba leh. Hase haatee haddana waxaa soo shaacbaxay iminka caalamka kusoo kordhay mini football waxa la yidhaah, oo ilaa heer xidhiidh inay xidhiidh yeeshaan caalamku waxa weye uu ka jiro soo garan, oo Mini Football African Federation baa jira soo garan. Haddaad imika aad YouTubeyada meelaha gashaan ama waxa weeye website-yada, waxaa laga yaabaa inaad waxa weeye aad arki doontaan. Kolka horta kolleyba waan soo dhaweynayaa kooxda. Waxaa kaloo dee iyana daba taalla waxa weeye sida imika laga dhawaajiyey halkan waa xafladdii sanad guurada kooxda. Waan la socday tartamadeeda iyo waxa weeye hanaqaadka kooxda iyo magaceeda halku gaarsiisnaa inay waxa weeye sii ballaaran doonaan. Taana aad baan waxa weye horta kolleyba ugu sii macnaha ugu dhiirigelinayaa. Waan ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad margaa si gaar ah haddana aan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha kooxda. Kooxdan waxaan leeyahay noqda kooxdii jirta, isku xidhnaata, hadafkiinuna mid waxaa weeye hana qaada Allah ka yeelo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan isagana kelmadiisa siinayaa si uu halkan ugu idhaahdo Macalin Maajid Abiib, ahaana ciyaartoy ka tirsan ciyaartoyda Somaliland. Waxaan leeyahay, Macalin Maajid, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marti sharafta qiimaha leh, mulkiilaha Aadaniti Group, Macalin Maxamed Maxamuud Dirdhaba, Ibraahim Cismaan, ciyaartooydii hore, Dhammaan tiimka Aadan 18 oo dhan, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, ka marti ahaan dee sharaf bay noo tahay maanta inaanu kooxda Aadan 18 kala soo qayb galno casho sharaftan oo ay ku maamuusayaan walaalkayo Cabdicasiis, oo runtii qof walba uu maanta ogsoon yahay dee siduu dhalinyarta u garab taagan yahay. Ma aha oo keliya un kooxdan, laakiin kooxo badan oo garab qabtay baa jiro oo hadday dhalinyarta yihiin soo kacaya. Taasina maanta waa mid ka muuqata ka tiim ahaan Cabdicasiis Aadan 18 oo kale. Hadal badan kolley dee meesha ma yaalla inaan Cabdicasiis u mahadnaqno, oo dee maanta waxaan odhan karnaa waa mulkiilayaasha kuwa ugu horreeya ku jira ee dhiirigeliya dhalinyarta sportska. Cabdicasiisna midaas midaan ugu mahadnaqino weeyaan dee ka ciyaartooydii hore ahaan.
Kulley dhalinyarta aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee barnaamijka soo abaabuleen. Kolley saaka markii ay soo sheegeen barnaamijka, waxaan u haystay barnaamij inta ka kooban, laakiin markaan soo galay barnaamij inta ka ballaaran oo aad loo soo abaabulay oo dad badan oo muxtarami ay ka soo qayb galeen ayaa meesha ugu nimid. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa nimankaa dhalinyarta ah ee barnaamijka soo abaabulay. Kolley qofka bini aadamkaa marka uu wanaag sameeyo in lagu yidhaahdo mahadsan tahay wax weyn u taas. Waa dhibaatooyinka haysta waxaa weeye bulshadeena, qof dadaal sameynaya oo wax kasta sameynaya oo laga yaabo in maalkiisii iyo awooddiisii uu bixinayo, in haddana isagoo wax kale waxa weeyaan doonaynin in la yidhahdo waa mahadsan tahay, way dhib yarta, laakiin qofka wax weyn u tarta. Marka saaxiibka iyo Cabdicasiis Aadan oo in badan asxaab ahayn oo kubadda in badan soo wada joognay, aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa weeye sida quruxda badan dhalinyartaasi kuwa halkan jooga iyo kuwa kalaba inuu aad ugu dhiirigeliyo kubadda cagta iyo hadday waxbarasho tahayba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa oo leen waxa weeyaan kasii badan. Kulle kooxdan kamaal ahaan kama badhniyo, taageero koowaad baanu nahay, hadday kubad tahay iyo hadday tala tahay, hadday wax kasta tahay.
Isagana kelmad siinayaa walaalkii Farxaan Boqo ah, ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda Jamhuuriyadda Somaliland, si uu halkan isaguna kelmadiisa uga dhiibto. Tafadal, Farxaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalinyarta waa salaamaya, macalin Gabadha Dirdhaba, Ibraahim, Cabdicasiis, Kamaal, dhammaantiin iyo laacibkii weynaaye Maxamed Goofure, dhammaantiin inta ka tagay waa wada salaamaya. Kolley waa laga soo kadeeyey, anigu waxaan doonaya inaan kelmad idhaahdo igu jirtay dee maalmaha. Waxaan doonaya inaan idhaahdo, dee inagu dhalinyar baan naho, kubadda waynu ciyaaraynaa. Shaqadii wasiiradu inoo qaban lahaayeen horta waxaa jira dad kooban oo inoo qabanaya, sida Cabdicasiis oo kale iyo rag badan oo waxaa jira iyaguna dhalinyar sidan oo kale haya. Cabdicasiis horta aanu aqoon iskumaanaan lahayn. Ninkaas sallan maalin kale wada sheekaysanay. Ninkaas wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo si loogu daydo dadka kalena ugu daydaan. Dee waayo haddaan qofka la odhanin waa dadaashay, mahadsanid, waa macaawisan, dee waxaa laga yaabaa inuu isaguna magaranaysaa dee inuu gaabsan doono. Anigu hadalkaygu wuxuu dee maanta uu dul taagan yahay waa ninka Cabdicasiis oo ah nin dee intaasoo dhalinyaro isku haya, oo nin walba dabeecad gooniya gurigooda kala soo baxay, oo nin walba dee dhaqan gooniya uu leeyahay ninka haya. Horta waa maasha Allah, ninkaasoo kale dadku lahaan lahaayeen way fiicnaan lahayd, laakiinse waxaan ka xumay inaan wada ahayn. Dadkaasoo kalena waa dadkaan u baahannahay inay sportska inoo gacanta inoogu qabtaan, inkastoo aan haleelin baan umaleynaya uu ganacsigiisa kala mashquulsan yahay, laakiin sports wuxuu u baahan yahay dadka noocaas oo kale ah. Dhalinyar waxaan leeyahay horta anigu kelmad kale waanaan waa leeyahay, baasha la yidhaha balwadda inaad ka fogaataan, inkastoo aan ogahay inaydan baasha aydan ku dhoweyn. Waxaan kaloo leeyahay baasha qabyaaladda la yidhahdana aad iyo aad bay xun tahay, waad ku kala fogaanaysaan. Waxaan doonayaa labada arrinba inaad ka fogaataan haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kolley marti sharafka halka soo qayb gashay ma kala dhacdo. Isagana waxaa kelmadiisa siinaya Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Koofurde, oo leeyahay kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kole haddii macallinkii weynaayay Dircida hadlay, reer loo hadla kole waa Tahay, laakiin waxaan filayaa waxa loo horeysiiyo inuu hadal ku furo marti sharafta kala duwan, ugu horeeyo Maxamed Maxamed Dirdhabe, Cabdicasiis Aadan Nitiin, Ibraahim Ismaaciil, Gudoomiye Kamaal, Tababare Maajid, ciyaartooyga weyne Farxaan Koox iyo dhammaan kooxda Aadan Nitiin. Waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cabdicasiis markii ugu horreysay wada hadlay 2016-kii bay ahayd, aniga Addis Ababa ka soo noqday oo xaalad caafimaad qaliina galay, inuu la soo hadlay siisu ka sheegay in Cabdicasiis Aadan Nitiin lagaa. Marka kooxda maan aqoon, waxaan aqaano ku yaari jiray garoonkii Aadan Nitiin ee ku yaalay guriga maayarka agtiisa. Deetana waan gartay si ugu dhakhtarkii goorno ana meeshaas oo kale iga cabanayso ay xanuunaysaa. Runtii waa garanaysaa qofka annagoo aqoontan isku leenahay intaa lekeed, haddana markii tiimka samey runtii farxad weyn bay ahayd. Waxaan ku soo ururinayaa, kubadda cagtu ma dhamaato, haddii lugaha ka dhamaato maskaxda kama dhamaato. Macallin bay noqon karnaa, guddoomiye noqon karnaa. Waxaan nahay tusaale dadka maanta inaga hooseeya iyo kuwa inaga yaryar iyo kuwa inhiigsanayaba. Waxaynu u baahannahay inaynu ka tagno dhaxal mar walba dadkaasi ay ku daydaan oo aynaan noqonin dad dee kala qoqoban oo qolaba meel ku urursan tahay. Inaynu isdhexgalka imikaynu wadno aynu xoojino. Runtii waxaan kusoo koobayaa, waxaan leeyahay walaalkay Cabdicasiis, waan kugu mahadnaqaynaa mar walba, Ilaahay baana bedelkeeda ku siinaya. Dhalinyartana waxaa wax la barto rag oo ugu fiican, nagu khasaari maysid. Markaan nagu yarnahay magacaaga iyo abaalkaaga waan xusaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu helno dad badan oo sida Cabdicasiis oo kale. Waxaa kale iyaguna u mahadnaqaynaa kooxaha iyaguna iminka kusoo jira laynkaas ee ka mid tahay Cadow Sidaan, ee ka mid tahay Dhamays, ee ka mid tahay Kaahin, oo runtii iyaguna iminka waddadaas soo qaadaya. Tusaalihii uu Cabdicasiis jeexay waa la wadaa. Marka waxaan halkaa ka helaynaa inaynu inaguna dhiirigelino. Aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar walba wuxuu nagu dhiirigeliyaa inaanu anugu nahay dad wax isku ah. 21-ka qof ee uu gacanta ku hayo, ee uu kharashaadkooga iyo safaradooda uu gacanta ku hayo koox ahaan, mar walba oo aanu kulanno waxyaalaha nagu dhiirigeliya waxaa ka mid ah inaanu ka dheeraano qabyaaladda. Kow, inaan anagu wax isku nahay 21-kayaga qof. Cabdicasiis waxyaalaha aanan qalbigayga iloobi karin waxaa ka mid ah safarkii ugu dambeeyey aan wada baxnay Saylac. Hadal qalbiga biniaadanka kugi waayey ayaan nala dhigtay oo uu nala ogaaday. Waxaa ka mid ah hadalkaa, runtii Cabdicasiis anigay muu arkayn, laakiinse isagu si lama fulaan ayuu hadalka u yidhi. Hadalkaasi wax kale muu ahayn, annagoo Saylac xeebteeda jiifna, meel iska bahallagaleena oo maxaan ku dhahdaye dee hawsheeda iska badan ayaanu ku tawakalnay oonu jiibsannay. Runtii nin kaloo nala socday oo Jaamac la idhaao oo Cabdicasiis xaggiisa ka socday ayaa Cabdicasiis ku yidhi, maxaan ku dhahdaye, waxaa qurux badnayd malaha inagoo hudheel iska jiibsanna, dhalinyarteennuna ay halkan badda iska ag jiibsato. Cabdicasiis waxyaalaha uu aadka ugu ammaanayay waxaa ka mid ah in kooxda uu wax la qaybsado oo uu idhaahdo, niyow annagu qoladanan wax isku nahee, dee cid kale waxba nagamay gelinay, anugu halkaa ay qoladaasi seexdeen ayaan la seexanayaa. Runtii waa wax qalbigaiyo koox ahaan iyo annaga ahaanba naga guyi waayey. Aadna waan uga mahad celinayaa intaa iyo in ka badan ee dhiirigelinta ee uu nala garab taagayay Cabdicasiis Aadan Neytiin. Tan labaadna waa kooxda. Runtii waxaan nahay niman dhalinyara oo magac ahaan iyo muuq ahaanba u dhisan. Majoritigan aan isku imanaa ma aha nin walbaaba inuu shakhsiyaddiisa horumariyo. Kooxaha caasimadda ugu waaweyn waxaanu ka nahay nimanka ugu magaca waaweyn, haddana waxaana kulmisaa inaanu ganacsanaheeda amba kumbanigeenna amba walaalkeenna Cabdicasiis Aadan Neytiin inaanu si sharaf la dee ma garanaysaa magaciisa u hormarino. Waxba hadalka ku dheeraan maayo. Kooxdu waa koox taariikhiya, waxyaalo badan soo martay, gobollada Somalilandna gobollo badan ka soo martay, sida gobolka Saylac, gobolka Berbera, Saaxil baan u jeedaa, Togdheer oo Burco ah, Boorama oo Awdala iyo Gabiley. Dhowrkaa gobol ayay kooxdu ka soo ciyaartay. Run ahaantii intaa iyo in ka badanna way noo qorshaysan tahay koox ahaan iyo kabtan ahaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan ummadda sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashay. Waxaananu leenahay Cabdicasiis Aadan Neytiin, kun jeer walaal aad baad u mahadsan tahay, waxaana tahay qof naga mid ah. Dee maantana caasimadda waxaa kuu jooga 25 nin oo qayb weyn aad ka tahay. Aad baan nii wada salaamaya dhammaantiin.
Cabdicasiis horta Ilaahay khayra siiye, dadku furtay baan ku jiraa.
Oo dhallinyarta in dib wax loogu celiya waa arrin muhiim ah. Taa waxaan u leeyahay tusaalaan idin siinayaayo, 1995-kii ba ahayd baan u malaynayaa, ayaanu koob wada ciyaaraynay Cabdicasiis annagoo isku kooxa. Dhallinyartu iyaga lacagta iska bixin jira oo waad ogtiintaa. Koobka lacagtiisii bay badhnaga dhimantay. Cabdicasiis saacaddiisuu sii rahmay, saacadkaas yaabuu lahaa. Waa 95-kii, qaar ka midii badankiina maydaan jirin baan u malaynaya. Saacaddii buu haa sii rahmay. Koobkii ciyaartii saddexaad markaanu ciyaarnay waanu soo hadhnay, waana maalintanu saacadda rahmay oo ciyaartii saddexaad bay ahayd. Kooxda intii kale Cabdicasiis way nooga fadhiisatay lacagtii. Anigii oo kabtankiiya iyo isagii oo saacaddii lahaa bay lacagtiina wada qabsatay. Waanu ku qasbanaanay inaanu qaybsanno bixinada meel doonaan ka keennay. Cabdicasiis waxyaabaha ku kalifay horta inay hawshan oo kale uu galo marxaladahaasoo midhan baa jira. Waayo cid gacan qabanaysaa berigaa may jirna, awooddaaba iska yarayd. Iminka laakiin alxamdulilah jaaniskuu ka badan yihi. Ta ugu muhiimsan ee aad Cabdicasiis ugu mahad celin kartaan aragtideeda aniga waxay ila tahay idinku nin kastaaba uu tantiisa ku foofo. Kubad baad wada ciyaartaan, koox baad tihiin, waa isku duuban tihiin 10 sano dabadeed, laakiin sanu sii wada joogi maysaan. Nin dalka ka baxa, nin waxbarashadu kaxayso, nin shaqadu ay fogeyso, nin reeraysta, sidan loo sii wada joogi maayo. Cabdicasiis abaalmarinta ugu weyneed siin kartaan waa idinkoo mustaqbalkiina nin kastaaba sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysto. Balwaddii baa soo gelayso, qofku iska ilaaliyo. Raganimaanu leenahay iskagamaanaan ilaalin balwadda. 22 ama 23 qof baanu kooxdeeda ahayn, laba qof baanaan kaga qaylin kooxdeedii.